Hurdowtoos, hurdowtoos, hayaan bay rabtaa beeshu, higsad bay rabtaa meelfo.
Hilin bay rabtaa muuqda, hubiyay rabtaa sahana, horsada bay rabtaa baaqa, hin jin bay rabtaa wada jir, hin jin bay rabtaa wada jir.
Hawl bay rabtaa gow ah, hayin bay rabtaa aan buubin, hal nin bay rabtaa madaxa, hal nin bay rabtaa madaxa.
Waxaan u malaya maanta diinkan reer Fiido waa iska lahayn, laakiin taladan Jibriil Wacaas leh, taladan Jibriil Wacaas baa leh. Waxaan Jibriil Wacaas u sheegi rabaa maxaa waaye, kulley waa ogsoontiin baan umalayni, siyaasadaan ku jirnaa. Waxaan kala hadlan rabna waa siyaasad. Ani shalay Burraa baan gaaray, masaajidka Burraa la dhisaayo nimanka dhisaayen baan gaaray. Masaajid qiimo badan ayaa Burraa loo dhisay. Say noola sheegana Maxamuud Tawanaan isa soconne iyo inuu Ibra ina Xuseen Cumar Heybe taar 21 in Burraa la aadi rabo. Burraa haddii la aadi rabo, Cawaqaa la geyn rabaa, maxaa laga imaan rabaa ilaa Nairobi, Mombasa laga imaan rabaa. Taladan wata waa hortii taas waay. Marka dadkan waa qoyski. Marka dad Mombaasa ka imaan rabo, dadna in laga qaad rabo, hadduu qoyski warkaa idinka warrama. Markaan qoyski waxaan u sheegi rabaa in la bixi rabo, ninka loo bixi rabana wiilkaada inuu yaho, ninka loo bixi rabana ee adduunka looga imaan rabana wiilkaada yaho. Markaa Jibriil Cas inaan hadhow isdadacno ani ma rabi. Maxaa rabaa Jibriil Cas wixii reedi ah inuu tago meesha. Taas waa mid. Midda labaad, Jibriil Casow wiilkaa taagnaa xoolo kaama rabo, muxuu kaa rabaa? Midnimo iyo tala. Aji ragaan dadkan ahayn oo asaga la dhalan baa wax u doonaya. Adiga waxaa lagaa rabaa Jibriil Caasnimadii inaad wax ku doonto, laakiin inaad iska fadhido ma ku suuragelayso. Waxaan dad 50 sana dowlad kusoo jiraan isaynaa, nin walbana wuu doonaya balkan, wax nin laga xigo ma laho. Laakiin ninkaan waxu doonaynin anag Jibriil Cas ahaa wuu dadaalay. Markaa Jibriil Casow, Cabdi Maxamed hal maalin buu Jibriil Cas la fadhiistay. Maanta muxuu dheh? Ama ireeba ama aan socdo, socaan dhahne. Bini aadamkan asoo dhan inuu iska toosnaado ma suuragelayso. Wixii naga maqan waxba kama sheegayno, laakiin waxaa nagi kale ee ku talagalay Cabdi meeshuu ku dhinto inaan kula dhimanno, hor fadhigaan iskaga kacno. Waqti siyaasadna waa la bilaabay. Waqtiga hore jiijiid iyo isjiijiid ay ahayd, hadda isjiijiid way soo dhaaftay. Habeenkii waa la guurayaa, habeenkii waa la isku tegahayaa. Nin loo dirsaday, nimaan loo dirsaday ma fadhigan ka cal rabaa. Horta ani hadal badan ma qabi, meeshan xaajo kalena ma taalo. Maxaan idin sheegi rabaa biri loo bixi rabo oo hataa saa qaraafta laga imaan rabo, laakiin hadhow hadday imaato Cali Aadan maba noola sheegine, maxaan tegaynaa intaa kale intaan aniga meeshan u imaado, intaan aan igu reeba meesha. Marka Cali Aadanow, Cali Aadan wuu fiican, wax ma qabo. Haddii la dhaho dadka sheeko fara badan jirtaa, Cali Aadan qof meel aad rabo ma laho. Dhaar saaqa waa arkaysan, Aadan Qaasinka saaqaa joogay oo annaga aan leen baan xamanayno. Xanta Cali Aadan bogeeda jirtaa, laakiin Cali Aadan wax ma qabo. Cali Aadan gabar meel mari ma laho, nin meel mari ma laho, wuu isku xiran yahaa. Ninkii niigu sheekeynaya Cabdiqani dibad ugu haranaya warkee, Cabdiqani wuu noo dhaarta annaga. Muxuu dhahay? Hataa islaantay isu mooday Ceebir Rashiid baan isku waanay, ceebaa tegaynaa. Ninka saddexaadna waa ani horta. Marka Cali Aadanow, inaan fadhi iskaga kacno oo danaha annaga qabsanno oo habeenkii ninkii jiiraana nagu dhow soo jiidanno, waxaan meelkan keen karna aan ka keenno, yaa horta u baahannahay. Ilaa had maxaa noo soo hormaray? Fadhigii Burra. Waa ogsoontii Burra wax ka jiro, hadallo fara badan baa iska jiraan. Ninkaan ninkii la soconin, ninkii garab taagnayn, muxuu ekaan? Tollaan u eg.
Waxaan rabaa Jimcaal tag rabaa meesha. Annaga Jimcada horteed inaan tagnaan rabnaa Bura.
Cali Aadanow, Jibriil Wacaasow wuxuu dhahay: Cali Aadanow, haddaad kala tagto tobanba meel aado, istaageersi bay laba gacmood tabar ku yeeshaane, gurigana hadduu tiir adag lahayn toosi kari waaye, tolnimada ninkii diidahow goor kalaa tabi. Cali Aadan madax buu ahaan jire, laakiin sidan ma ahayn madaxnimo, sidan laguma soo noqon jirin. Wuxuu dhahay saba iyo suuq lagu dagaal iyo sarcaha laga soo guntami, sidan ma aqaani jirin. Cali Aadan isku duuban oo fartoo hal far ee foorma meeshtaa la dhehe, laakiin hashoo fartoo aan noqono waxaa laga wataa hal meel aan marno, hal meel mari buu Cali Aadan ahaan jiray. Cali Aadan waa is ognaa niman yahow, ceeb in laga diriro wax fiican wey. Masaajid haddaad taho u moodo la adabiyad istije soo dhibaato aad weyn maho. Cali Aadan waxaa u taagan gafana Qaasim Cabdikariin wuu u taagan yahay, Coowaaq wuu u taagan yahay. Ummadihii Ilaahay wax ay ceebkuu arkaayiin baa jiraaba. Muxuu yahaa ninkaadii oo gafana u taagan ood rinna ku eedood garab socotay shalay adi soo dhaweysay, saak haddaad dabad ka qanqaniin haddana soo dhibaato kale maaha. Waa laga fiican waxaa dan ii geynama laba Cali Aadan gafana uma taagno, dan ii geynaysa ma laho. Coowaaq haddii inta artaan soo dooranayne islaamka Ilaahay wax ii geyna oo hadda oo daqli iyo dan oo meesha kusii jirta ma laha. War nin walbo nin baa kaa xigaa, xaala loo dhigaa la dhehe. Ninka adig kula dhashay nin kuu dhaama meelaysid, lug iyo gaari haddaa isku dartana, wax kasta haddaa samaysana, war intay goor goortay shallaay hadhow maxaan saa u sameyn waa iyo kan maxaan u sameyn waa. Waxaa la dhahay nafsi ama koow ha jiro ama kun ha jiro, kuloo keligaa isma keentid, anna keligay isma keeniye, waa isku kabannahay. Tolnimada saak annaga aan isku khilaafsanno, berri bay soo wareegi wiilka adi dhashaan dhale, adna berri way imaani. Tolnimo baana meel lagu mari karaa, qolofna geed ay lahayn ma qabsato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jibriil Wacees, Jibriil Wacees, diyaar haddaad u tihiin Cabdi Dubad, waxaa la rabaa habeenka Jimcad ay soo geli Burra inaan ku wada galbanno, inaan Burra ku galbanno. Qabiilna hal mura ma wada maray, laasim kan kula taaganee ku bingayna dad baad ka rabtaa, ejiga kalena dad baad ka rabtaa. Adi midka dhinac kaa maro ha raacin, kan kale soo jiido, ninkiisa soo jiido, ka badso, kan kaa tega ka badso. Yaa laga rabaa muujiska? Jibriil Wacaasaa laga rabaa. Guntiga dhuujista, gambarkii doonta, sidii la arki jire sameeya. Tan kale taa way noo dambaysaa, weli lagama hadlayo. Maanta waa masaajidkii iyo furmadii iyo garbuuxiskii. Cabdiqani ninkii biingaysan asay u taallaa, kii kale sanduuqaa liisla tegi. Calafna Ilaahay baa gacanta ku hayaa, Ilaahay calafkaan ma hadleeyo.
Aabbe Cabdi ow, horta warkii aan kaa sugaynay oo inaa u fidiso Cali Aadan waa u dhiibtay Cali Aadan. Maxaan kaa filaynay? Waxaan kaa filaynay markii arrimahan oo kale ay soo dhacaan inaa cidda sidan u kulmiso oo alamisataay meeshii loo geedi qaadahay aa u sheegto. Saan malaynaya Jibriil Wacees warkii uu kaa guddoomay. Bura iyo masaajidkii laga dhisay ee walaalka annaga uu u soo halgamay uu haddana furhayo, ogaadeen Absamana geedi uu ku soo yahay. Cawa kale geedi kuma aha masaajidkaas, ogaadeen Absamaa geedi u soo eh. Habkii loo jooreeyey iyo habkii loo dhisay ayaa la rabaa inay nin kastaa uu ka qayb galo. Haddii cidda qalbiga ay ka wanaagsan tahay oo meesha ay u jihaysato, midka hataa hadda fallaaga umalaysa wax fallaaga ma jirto. Maxaa ani waxaan ku soo go'aansaday Aboka Ilyaas kuurihiisi sidii noola meedgaraacay oo loo caaytami loo waxay maanta la dhaho kuuraha la ridaya, gabar gabareed meel ku maqnaani male. Haddana waa unti arrinta way dhan tahay, waan kaa guddoonnay, geedigina waan guuraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga waxay ila tahay Jibriil Wacaasow Wax Jibriil Wacaas uu qaba iyo wax laga sheegi iyo wax hebelow sidanaata la dhihi midna ma jiro. Qaasim Cabdikariim baa waxba qabin. Ninkii qabana hadda weligeed ahaan jirtay siyaasa inuu nina inta iska maro, nina inta iska maro, ninka doc iska maro, wax lagu loomayna male. Berrina waa walaal. Maalin dheed ba intaan kala tagno kala guurnay yaan haddana walaalownay, yaan haddana yaan walaalownee. Annaga waxaan rabnaa Cali Aadanow istiraatiijiga aan ku tegi lahayn kelix aan ka hadalno.
Annaga maanta waxaan akhrisanaynaa horta diin. Annaga reer Fiidow, gurigan aad joogtiinna waad ka saysiin, waa guri Qaasin Cabdikariin, waa guri Cawdaaq, waa guri Qaasin Cabdikariin, waa guri Aadan Qaasin, waa guri Cali Aadan. Aad baad ugu mahadsantihiin. Siyaasadda weji bay leed. Maanta nin Cali Aadan oo loo yeeri oo Cabdiqani dooro la dhihi ma jirto. Waqtigaa waa laga soo gudbe, kambeen wax badan baa la soo mare. Siyaasadda gaale mukaambada iyo qabiilo kale ay usii gudbaysaa egan carradan joogto, Soomaaliyeeda ka tagtay. Horta taa nin walba Cali Aadan ha ogaado. Kuurahana wax Cali Aadan keli uu adeerkay Cabdiqani uu ka rabo ma aha. Kuurahan boodaay iyo banaaney baa laga rabaa. Waxaan Cali Aadan aan ku wareegsanayno ma aha siyaasaddaanada. Cali Aadan waxba ma qabo. Hadday noqoto barkii siyaasad, aad iyo aad baan u fiicannahaa. Hataa kuwa walaalaha annaga naga maqan waan u baahannahaa. Suldaanka kaloo nagula garab dhisa waa walaalka annaga, waan u baahannahaa. Berri waan u yeeranaynaa, waan la fariisanaynaa. Markaa waxba niyada yaana iska dilin. Cali Aadanna afarta qoys waan ku idalna hadda gaansaa u fiiriye, wax naga maqan ma laha. Waanad ku mahadsantihiin, waa soo dhowaanaysin.
Maadaama madasha oo reer Jibriil Wacaas ay iska leeyihiin oo qur-aanka meeshan lagu qabanaya ee qur-aan reer Jibriil Wacaas uu ahaa, dhammaantiina waa nii salaamahayaa. Qur-aankana Ilaahay ha noo aqbalo. Intan meesha iskugu imaatana dad walaalo oo hal meel iskugu imaado waaye, dad niyadiisa hal Allaha naga dhigo, qaatumada Allaha noo suubiyo. Intaan markaan ka gudubno, kolley waxaa nala hadlaya hadda waa suldaankeeni reer Jibriil Wacaas. Wuxuuna ka hadlay in macnaha la guuri doono oo loo guuri doono Buraanaaxdooy, oona ay tahay xuduntii Cabdiqani Dubad Fiidow, meesha uu kasoo jeedo oo uu ku dhashay uuna kusoo barbaare, inuu macnaha uu u jeedo oo gurigiisa ay tahay uu u jeedo. Hadafka laga leeyahana hadi ay noqoni doonaan laba qodobood. Kan u koowaad ay noqoni doonto in la furi doono masaajidkii la furahaye. Kan kalena hadi siyaasadii oo laga maarmeyni meesha lasoo gelini doono. Meesha maanta la gaarana hadi meel laga soo noqoni karo maba ahanbo. Wax hadda loo soo noqdo oo maaragta hadda loo joogana maba jirobo, oo qaabo hadda kuma sii taaganbo. Sababta ay taho, maxaa la dhahayey, dad lagu soo daalay iyo waxaa waaye iyo nin cusub. Kolley nin cusub unbay hada Gaarisa Countyna u baahan tahay. Kolley anaga saasaan leenahay. Marka dumarkii haddaan nahay Qaasin Cabdikariin, anaga oo Buraanaaxdooy kasoo jeeday, diyaar baan u nahay, waana sugaynaa, waana maaragtay baaqa ay noo soo direenna waxay tahay inay sugahayaan wiilkooda. Marka waxaan leenahay aniga waan kusoo dhawaaneynaa, dhawaasho wacan baana kusoo dhawaani doonaa anaga meesha madashaas. Dumarka weliba way fiican yihiin 100% maaragtay reer Jibriil Cas ama Qaasin way fiican yihiin ama Aadan Qaasin, gabdhaha way halgamahayaan. Marka xalay haata aniga ilaa 6 saac baan fadhi ku jirnay. Koley hadda niman badan oo waxaa jira reer Jibriil Caso 7 jiraale ama 60 jiraale oo waxba ka ogeynaa jirta. Anagaa nala raadinhayaa, anaga dumarka ayaa nala raadinhayaa hadday waxba yihiin ka ogeyn. Marka waxaad sameynaysiin garbaha aan isqabsano, horna aan u soconno.